Kulankan socday muddada labada casho ah oo ay soo qabanqaabiyeen golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddi hoosaadka nabadgelyada, isla markaasna ay goobjoog ahaayeen maayirada, maayir ku-xigeenada degmooyinka dalka iyo qareenno. Kulankan oo maanta soo dhammaaday ayaa lagaga wada hadlay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada dalka. Kulankan oo warbaahintii dubajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay maayir ku-xigeenka degmada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa maanta halkan aanu ku qabannay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dowladaha hoose ee dalka oo dhan, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan, maayiradooda ama maayir ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii Ilaahayda iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci, sida horeba uu ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna haddii Ilaahayda. Maanta maxaa idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd. Waxaanu ku daraynay iyo waxaanu ka dhimaynay, qoraallo waanu ku gudbinay, orallo waanu ku gudbinay. Marar dambena waa la isku iman doonaa haddii Ilaahayda.
Waa Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.